Derby Manchester maqaaraa jiro maanta, kulan weynaa jiro, weliba xitaa xidigaha qaar oo hadallo isku soo tuurtuurayaan. War waayahanba hal naadi la iska saaran yahay. Bal dib aan kaga fiirin doonaa derby Manchester waxyaabaha laga leeyahay. Waxaan ku hormaraya wararka suuqa. Difaaci ahaa Marc Guiu yarka Ingiriiska ee Crystal Palace, Liverpool ninkan waxay taagan yihiin aragtiya naga xigta weliba xitaa isaga maahane, macalinka Crystal Palace waxay taagan yihiin aragti le nagu dila, aragti bas le ninkan noogu keena. Macnaha ninkan nin ku adkeeya waa seasonka hadda bilowgiisa Liverpool mayo dha ninkan qorshahaygu qayb ka yahay inuu bax lagama yaabo dha, macnaha cir kale kora. Ninkii waxaaba lagu leeyahayba wuxuu hadda usoo wareegay Man City, weliba oo ku biiray heshiisuu la gaaray. Ka waran heshiisuu la gaaray lagu leeyahay xitaa Man City ninkan. Marka wax walba waxaa kaga daran Liverpool waxay leeyihiin anagoo ninkan aad u rabnay oo daneynayna seasonkan bilowgiisii oo ku waalanay, haddiina la dhahay maya seasonka ha dhammaado, dhammaadkiyaaba sugayna. Maxay tahay shirqoolkan? City waxyaabahay ku fiican tahay waxaa qayb ka ah hadda fiiri ninkii ahaa Gvardiol iyo Ruben Navas, Ruben Dias, labadii CB aa dhaawacmeen oo ugu muhiimsanaa nimankii. Hal maraa suuqa lasoo galay ninkaana la qatabo. Marka waxaa lagu leeyahay season waxaa Liverpool ay aad uga xun tahay ayuu ninkan macalinka intuu ku adkeeyey. Hadda macalinkan inuu baxayo ku dhawaaqay, yarkaana City uu aadaa. Xitaa season intuu dhamaado in lama sugayaba, just January maantaba in lagu dhawaaqa laga yaabo Ambiria lagu leeyahay. Warniyow City iyo Guardiola waxaa kala yaabanayo hal ninaa la aadaa, lacagaa lagu fardhina, waa lasoo qaadanaa, booskaas waa xiran yahay. Haye hadda difaac dhan qorshooda ma ahayn, labadaasaa nin dhaawacmeen, kumeel gaaraa la keenaa iyo wax iska yariis ma jiro, waaweynkaa la aadaa ilaah weyne. Dadka qaarna wax soo qabtaa laga la'yahay, booskaana banaanee wax keena waa laga la'yahay. Macnaha Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay PSG ayaa xiiso u haysa ninkan, oo PSG waxay doonaysaa Enzo inay qaataan. War hadda waxaa laidinkaga kari la'yahay Vitinha iyo Fabian Ruiz iyo kii Joao Neves ahaa iyo raggaasa meel kala geysan la'yihiin. Ezri may dhaha mida dhahaana marna duwaa geenaysi, marna qadaxa keenaysi, marna garab. Waxaas hadda maaro loo la'yahay. Haddana Enzo hadda waxaa leeyahay PSG waxay ku dareynaysaa Enzo Fernandez inay Chelsea ka qaataan, waa haddii Chelsea ay aqbalayso, sababtoo ah Chelsea hadda Enzo, Caicedo labada nin ee ugu muhiimsan waaye saxda Chelsea iyo ninkii ahaa Reece James, saddexdaas lama taabtaan waaye. Marka waxaa leeyahay PSG qorshad waxay abaabuleysaa inay naadiga ay kusoo daraan ninkii ahaa Enzo Fernandez. Chelsea way aqbali kartaa haddii laba mid ugu bedelaysiin, ama Joao Neves midkay dhahaan ama Vitinha. Xitaa Fabian Ruiz taa Chelsea ma kaa rabaan. Fabian Ruiz banoonigiisa Spain iyo France lagu talagalay qabow qabow baano. Ingiriiska nin dagaalka baxaya la rabaa, ama Vitinha ama waxaa la rabaa nimankan iyo ninkii ahaa Joao Neves nagu bedelay kuleeyihin, haddii kale nagu kala wada boqol xitaa ma rabno. Ha Vitinha ugu wad ninkaas waa Premier League waa soo maray, Wolverhampton wuu ciyaari jiray yo waagaas, laakiin form een hadduu balaayo naqday Timo intuu dhexda ka galay waxaa leedahay ninka intuu ka yimid dhex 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 aad u kala kicina. Faransa waxaa lagu leeyahay waxaa ay doonayaan inay koob adduunka 2026 ka horba ay ku dhawaaqaan ninkii ahaa Zinedine Zidane inay xul ugu magacaawdaan tababaraha xulka. Deschamps waxaa leeyahay waa kuma qanacsana Faransiiska, marka Zidane yaa macquula leeyahay in loo magacaabo. Faransa baad koob adduun raadinayso. Portugalna waxay taagan tahay anaga xitaa waa rabnaa koob adduun. No Portugal ma u magacaawdaan, waxaan qasab maahan, ninka meeshuu rabo aadi karaa. Adoo Spain ah Brazil qaban kartaa, wax weyn maa waxaas. Waxaa macalin hadda oo wadankiisa u dhashan haayo ma jira miya macnaha? Yah, macalin wadanka u dhasha soo ahayn xul haayo ma jira miya macnaha? Laakiin yo badanaa Louis van Gaal oo kale Holland iska ahaa, Jose Mourinho inkastoo Portugal weli uusan qaban, Hebelow Martinez asaa Portugal ah hadda aye. Wallahi sax waaye badanaa, laakiin macallimiintooda haayaan badanaa macallimiintooda haayaan. Marka waxaa leeyahay France waxay doonaysaa Zidane inay u magacaawdaan macalinka xulka Faransa. Deschamps hawada in lagu cunaa laga yaabaa lagu leeyahay koob adduunka inta la gaarinba, oo Faransa koob adduunkaani doonaya inuu Zidane uu hogaaminayo. La arki doonaya bal haddii warkaas uu serious uu noqdo uu u magacaawdaan, laakiin isaga naftirkiisa shaqo kale maba rabo. Real ku laaba la dhihi lahaa wuu diidan yahay. Mar wuxuu leeyahay shaqa inaan shaqaysto waan rabaa, haddana saasay tahay Faransa hal mar uu dhahay waxaan doonayaa Faransa inaan macalin u noqdo, tiyaa la dabraacuya macnaha, sababtoo naadi kale soo dalbatana ma aadayo. Man United mar waa lala xiriirinaya Amorim intuusan keensan ka hor wuu u jaakiray. Ancelotti yaa baxaya leeyahay ama asla keenaa, waa u jaakiray, Alonso keeneen, Alonso yaa la ceeriyey. Still hadda ma jirto xan ku aadan Zidane xitaa ma jirto. Ninkan kaliya shaqada uu sugayo waxaa lagu leeyahay waa shaqada Faransa. Marka ayagana waxaa macquula lagu leeyahay koob adduunka kahor inay u magacaawdaan macalin Zinedine Zidane, wayna dhici kartaa. Ninkan xulku waa fahansan yahay, player yariisa joogaan su u kala maaray waa ka yaqaana, isagaa ciyaartoy soo ahaa jiray, isagaa maaragta Champions League Real saddex mar kula soo guuleystay. Foomkiisa ninkan waa u saxan yahay. Waa macnaha Zidane oo kale waxaa loogu talagalay.
Tiim diyaarsan waagi Real Madrid uu qabanayay, tiim diyaarsan macallin abkiisa ahaayeen, macalikeedkiisa. Faransana saas waay, waa diyaarsan yihiin, macalikeedkooda waa diyaarsan yihiin. Harry Maguire oo ka hadlaya bixitaanka ninkii yahaa Ruben Amorim wuxuu ku leeyahay ma jiro wax excuse ah, ma jiro wax marmarsiya ah. Qaladaadka wuxuu ku leeyahay responsibility-ga in macalin la buriyo isaga ma lahan ee playerada iskale ku leeyahay. Waa inaan qaadanaa yani responsibility-gaas ama mas-uuliyaddaas waa inaan qaadanaa wuu ku leeyahay oo aan aqbalnaa. Macalina xumaa iyo ma jiro, macalinka taatikada uu la yimid inaga dhaqan geli weyn uu ku leeyahay, inagaa kasoo bixi weyn uu ku leeyahay sida isaga uu rabay. Marka wuxuu leeyahay ma jiro wax yani excuse oo marmarsi oo la dhahayo macalinka falsafadiisa xumeed iyo macalinka macalin ma ahe. Qaladka wuxuu ku leeyahay waa playeradeena, annagaa qaldan, annagaa qaabku isaga wax u rabay u wadi weyne. That's why keentuu ku leeyahay in markii dambe la ceeriyo. Ilaan 24 player ma la ceeri karo, adaa maamulaysa laamahan. 24 player lama celi karo, ma anficayso. Ama 11-ka garoon ku jirto ha wada baxan lama dhihi karo, yaa kaa yeelaa waxaas? Marka wuxuu leeyahay qaladaadku waa inaga dhaqangeli weyne waxyaabaha uu noo soo bandhigay iyo falsafadda uu la yimid. Aad baan ugu xum uu leeyahay in macalinka la ceeriyo. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay, asagana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Inaga tiim ahaana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa saan inaan iska bedelno mujida. War ninkan laba madaxa la madaxuu qaba ninkan, xanaaqa maaragta madaxuu qabaa ninkan, madaxa hadduu soo kaco waa ahaada adi bismillah dhulka ma gariiran leedahay. Ar ninkan maxaana laga waara markuu imaanayay kulankuu hore Chelsea u baxnay saas afar miya u dhibnay, waa iska difaacin intuu iska tiiri strikeradi waxaa la war Man United tiira ima waana laga waala. Macnaha ana horta waxaa ku fiicanna mataqaana marka Manchester waxay ku fiican tahay markay wax keento waa laga waalaa. Waxaa imaaday Antony, abaaba waaweynkii keeneen, waa la isku jaakiray. Koley hadda waxaa lagu leeyahay Maguire wuxuu taagan yahay qaladka anaga waaye, ma ahan macalin, waa inaan saan wax iska bedelnaa. Koley hadda macalin cusub Carrick loo magacaabay, waatuu dhahayay derby Manchester wax ay aniga pressure isaaraysa ma laha, wax pressure isaara ma jiro, wax walba waa easy. Waxaan rabnaa top four u dagaalano, saddex dhibcood inaan qaadano, ayagana inay qaataan meesha loo imaanaya. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan qaadano. Marka Maguire wuxuu ku leeyahay waa inaan saan wax iska bedelnaa. Xitaa ninkii yahay Rio Ferdinand, hal ninkan mogta ninkan Scholes iyo Roy Keane iyo hal mar ay soo wada hadlayaan, macnaha islama socdaan. Yani waxaa ka wadaa mid walba markuu hadlayo point uu ka hadlaa. Hadda Ferdinand oo kale wuxuu leeyahay tan iyo Ferguson markii uu baxay Manchester United waxaa la soo saxiixan uu ku leeyahay Ferdinand 49 player. Fiiriya, Ferdinand waaya. Ferguson kadib Manchester waxaa timid uu ku leeyahay 49 player. 49-ka player ee Man United ay la soo saxiixatay ee yimid ee laga waawaalay, 49-kaas player yaa ka mid ah? Haddii waa la tirinaa laho ma dhiba, yaa ka xusi karnaa? Seasonkanba ka bilow, inkastoo kan hadda as uusan hadduu ku daraa xitaa ha ku daro. Fiiri, waxaa yimid Ander Herrera, waxaa yimid Memphis Depay dhididay, waxaa yimid Angel Di Maria, waxaa yimid Radamel Falcao, shan le marwaya ma dhow baash Falcao, waxaa yimid Zlatan Ibrahimovic, waxaa soo laabtay Cristiano, ha waa ku jira xisaabta, waxaa yimid Bruno Fernandes, waxaa yimid ninkii ahaa Ibrahimovic waa sheegay, sagaala mara Bruno Fernandes waa sheegay, Cunha iyo hadda kuwaan ku dar maxaa Sesko ama diyaar iska daa. Manchester laga soo saaray ninkane amaahu ku baxo soo laabtay, Mbeumo, Brian, Matthijs de Ligt, Leny Yoro, Lisandro Martinez, ilaahay kuuma samadiid Onana. 15 anaa marooya hadda 40 iyo sheegay isagana 20-ka waa inaa geeyaa. Soo soco, yaa kuu dhiman? Waa la badan yahay meeshan. Onana, Donny van de Beek nin la dhahay oona laga waala Moroccan, Amrabat waana laga waala isagana, Casemiro 18 jooga. Intaas dhan wuxuu ku leeyahay 49-ka player ee Man United ay keensatay tan iyo Ferguson, saddex player keliya ayaa formka uu ku leeyahay aniga ahaan aan u qalmeen Man United. Wuxuu ku leeyahay waa Zlatan Ibrahimovic, waa Cristiano Ronaldo, waa Bruno Fernandes. Saddexdaas saxiix bis ahaa uu ku leeyahay kuwii lagu faa'iiday, inta kale qashin ahaayeen ku leeyahay. Macnaha waa 49 player oo Ferguson kadib Man United la soo saxiixatay. Ferdinand wuxuu ku leeyahay Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo iyo Zlatan Ibrahimovic, saddexdaas unbaa u qalmi Man United aana top ka ahaa, inta kale wax jira ma ahaynba. Hadda marka la fiirino waa sax. Ii sheeg qof kaloo Manchester United imaado wax qabtada, ii sheeg. Garbo waa la keenay, waa soco waayeen. Sancho xitaa garab dhan waa la keenay, qad dhex waa la keenay, waa soco laayihiin. Marka wuxuu leeyahay Bruno iyo Cristiano iyo Ibrahimovic Saddexdaas waa saddexda nin ee lagu faa'iido ku leeyahay Ferguson. Kadib 49 player oo la keenay, saddexdaas la ka jar, 46da kale laa walaa waa ku leeyahay, macnaha isma dhaamaan. Anaa meeshaan ah Malacia iyo inta wax aa keentay inta weysay Malacia inta ayuu keenaysan xitaa. Marka hadalkiisa markaa fiirsana, ninkan pointiyo badan oo sax ka yahay, maxaa yeelay Bruno waa la ogyahay, Ibrahimovic waa wuxuu qabto waa la ogyahay, Cristiano iska badaa, ka hadal male. Waxaa maa ka hadlaynaa marka Cusmaan. Xalay Cusmaan wuxuu dhaliyey fantastic, fantastic, fantastic goal, weliba oo gool dhaafay. Waa sababtoo Messi inuu Messi la soo ciyaaro taasaa ku cadaysa. Ninkan difaaci iyo goolaha madaxa intuu soo geliyey alaab jag faqiir alaab miisiyad alla alaabtaas 3-0 ku badeen Lille u baxayn. Labuu dhaliyey Cusmaan, halna Barcola dhaliyey. 3-0 ku badeen PSG. Booska labaad ay ku jireen horyaalka Faransiiska. Horyaalkan ayagaa iskale marka lagu dhahay saas waa. War PSG hogaanka si kasta looga qabto iyadoo fadhisa la arkay hogaanka. Cusmaan hadda waxaa lagu leeyahay shantii game u dambeysay fiiri, lix gool oo kulagu leeyahay. Waa intuu dhaliy intuu cabi marka lasku daro shan game lix goola lagu leeyahay. Waxaas yaa laga heli karaa? That's why he is Ballon d'Or. Waa sababta u yahay Ballon d'Or. Shan game oo ciyaaray lix gool oo kulagu leeyahay Cusmaan. Ballon d'Or dhedhel laguma bixiyo abow, ha dhedhel laguma bixinaa meeshan. Xamaalo xamaalo kaas waa kaas. Horta waa qaadatay Ballon d'Or dambe ebelaadan arkin, ebelaadan ku laabanayn. Labaad iyo saddexaad daa kasoo gashaaba nasiib leedahay. Mar kale kii halkii aa qaadaba hadda dood ka taagan aawa lasku haystaa, waa ka war haystaa magaalkan. Ninkii Rodri ahaa saasoo kale wuu qaatay, kiyaa buuq laga geliyey besoo dhahay kan la yaaliga cishan noo dhaa, macnaa koo kale anaaba idinka rabin. Marka Cusmaan shan game lix gool oo kulagu leeyahay dhalin camal marka lasku daro kuley afar camal waa dhaliyay, laban waa cabiisa isle. Marka Cusmaan xalay goolkuu dhaliyey saaka dhan asa iisoo baxay, macnaa waxaa lee war ninka waa weynaaday. Cusmaanoo laba difaac intuu dhabdhab dhaho, goolaayo dhinac u boodo, soo istaaga cabiraya. War ninka waa maqaaru barta ninka. PSG hadda 42 points ay haysataa. Laba geemaa la garaacay, saddex draw gashay. Lens ayaa booska labaad ku jirto. Lensna 40 dhibcood ay haystaan. Ogow, Lens game in hand waay, kulna abaaqu waa hadday ciyaaraan hogaankay qabanayaan. Marka hal dhibic moo Lenstaa la qabanaa, shana laga kicinaa anaa ku dhahay. Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay kulanka Levante ee Real Madrid ciyaari doonaan waxaa macquula benchiga inuu kusoo bilowdo. Ninkaa weli form ma ah. Hadda waa la arkay kalaasikadii waa la keenay, hal mar oo kubad taabtay iyo kubaddii dambe oo madaxa oo sinsii galay oo soo qaaday bis. Inta kale waaba iska dhex taagnaa garoonka, cabsi cabsile loo keenay, macnaha xoogoo waxay ka ahayd Barcelona lagana nixiye leh. Marka maantana waxaa lagu leeyahay benchiga inuu kusoo bilowdo ayaa macquul ah. Imaana marka derby Manchester, kulanka maanta ugu weyn Premier League maqaara maanta ka dhici doona horyaalka Ingiriiska, United iyo sidoo kale Manchester City. Man City fiiri, waxaa lagu leeyahay 13kii game u dambeeyey dhammaan tartamadoo dhan ay ciyaareen saddex bareeja galeen, 10na waa badiyeen City. Saddex kulan isku xigta draw la geliyey, macnaha waa Sunderland, waa Chelsea, waa Brighton. Ha 1-1 saddex kulan isku xigto aad draw la geliyey nimanka ahaa City. Laakiin fiiri form waxay wataan 13kii cayaar u dambeysay tartamadoo dhan 10 waa badiyeen, saddexna bareeja galeen. Waa Man City. Manchesterna ayadaa joogto ku socotaaba, laba kulan ayba badi karin be, saddex kulan toos unbeaten maba ahaan karaanbo. Laba laba draw ay galayaan, hal waa badinaa, kan kale ii kala tumaa. Hadda waa royin maalmahan drawgooda iska badan. Ha draw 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 iska bad, laakiin koobkii waxaa laga soo reebay FA Cupkii Brighton soo jucisay. Horyaalkan draw drawgooda iska ron. Marka Man City maanta draw ma kaa rabto. Man City inay dhibco qaadato soo socotaa. Niman Arsenal la xifaaltamaayo, Arsenal ujeedo horyaal rabaan. Adi meelaa u socotid iyo meelaa ka socotid lama yaqaan, waxa u ordoosid iyo waxaa rabtid lama yaqaan, warkaaga ma cadda, adiga dhan wareera kugu furan. Runtaa isku sheegno, Man United meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto lama yaqaan. Hadda waxay u tartamaysataa lama ogo. Macalinka wuxuu ku leeyahay top four aan rabnaa bis. Marka la fiiriyo City iyo United, 80 jeer waxaa badisay Man United, 63 jeerna waxaa badisay City. United aa badis badan, 54na draw waa la galay. War horta ayaga dhanba taariikh hore waa noo. Chelsea Man United isku baxayaan, Man United aa badis badan. Arsenal Man United isku baxayaan, Man United aa badis badan. Man City iyo Man United isku baxayaan, Man United aa badis badan. Macnaha ayaga horta way ka badis badan dadkan, waa hore soo shaqaysteen waxaas, laakiin hadda jugta le ku socoto. Macnaha 80 jeeray badiyeen, 63 City aa badisay, 54 jeerna draw waa la galay. Maantana maalin kale waaye. Ma 64 jeer ayay City ka dhiga doontaa?
Mase drawga 55 noqon doono, mase Man United 81 jeer weyn noqon doonto? Inkastoo Carrick uu maanta yahay macalinka Man United hogaaminayo, saddex game uu hogaamiyey ku meel gaar ahaan, saddexdii game laba ka mid a waa badiyey, halna bareejo galay. Maanta waa mar kale haddana uu hogaaminayo. Middlesbrough uu macalin u ahaa, meeshuu kasoo tegay, xaggaanuu yimid. Press conferencegiisii ugu horeeyey wax laga weydiiyey Manchester City u baxayaan kulanka, waxaa label ka waran pressureka ku saaran iyo cadaadiska ku saaran iyo maxaa filaysaa, guuldara ma ka baqaysaa? City waa hogaamiyaashay u cararayaan, hogaani rabaan. Anigu wuxuu ku leeyahay meeshan waa derby Manchester, waxaana waa usoo joogi jiray, waan soo ciyaari jiray anoo player ah, wax weynna ma ahan. Ayagana hogaanaya u cararaya, anagana top four u cararayna. Saddex dhibcood ay rabaan, saddex dhibcood ay rabnaa, waxaan rajeynaynaa uu ku leeyahay inaan badino. Ha macnaha wax pressure la dhahayo oo isaaran iyo ama lagu tumaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo waxaas, wuxuu leeyahay anada iguma jiro leeyahay. Keliya waan baratamaynaa, garoonkaasa soo galaynaa, saddex dhibcood inaan qaadana rabnaa uu ku leeyahay, waan arki doonaa ciyaarta kadib. Marka Carrick horta si raganimana waa u hadlay. Ha, si raganimo leh horta waa u hadlay. Hadda aragti macalinku dhahay kulankayga ugu horeeyay waaye, naadi weynaan u baxaya oo horyaal rabto, form fiican ay ku jirtaa aniga formka. Hadda aragti nin saas u hadlaya kalsooni ma hayo. Laakiin aniga derby Manchester waa soo ciyaari jiray, haddana waa ciyaaraya, saddex dhibcood rabnaa, top four u dagaalamayna, ayagana saddex dhibcood rabaan. Macnaha qofka libintiisa waa loo qiraa mugta. Saddexay rabaan oo ku dhaha hogaamiyaasha u cararayaan, anagana saddex rabnaa, top four u cararayna, waa billahi tawfiiq. Marka la arki doona wixii maanta kasoo baxo derby Manchester. 9:30 waaye galabta, xilli hore aa lagu kala baxa, macnaha xilli hore. Ama City oo soo badisay aa gambar dhiganayso ama United oo badisay aa gambar. Ayaga horta war gambar Man United haddii la tumo xitaa gambar waa dhiganayaan. Xumaata ayagaa dhalabo. Waxay ku leeyahay aniga mana la tumo, haa, dad leena la soo haraya, adi keligeena may, idinka waaba la idin tumo, maxaa rabtiin? Dad leena la soo hari karo. Baashan waa isla ahaan kartaa le, macnaha in anaga nala tumo dadka la raaxaystaan maya. Hadda fiiri, war kulamada u dambeeya oo dhan Man United jugta ku socotay. 14-ka January 2023 Man United 2-1 ay ku badisay. Fiiriyaa, waa sagaalkii ciyaar u dambeysay waa ay wada ciyaareen, Man United 2-1 ay ku badisay. 3-da June 2023 City 2-1 ay ku badisay, 1-1 mataa badisay. 29-ka October 2023 City 3-0 ku badisay. 3-da Mars 3-1 City. Hay 26-da May 2024 United 2-1. 10-ka Agosto United 1-1 iyo City. 15-ka December 2024 United 2-1. 6-da Abriil 2025 0-0. Horta sanadka hore Man United Man City waa garaaci weyse. 14-ka Sebtembar 2025 3-0 markii ugu horeysay Amorim oo ka badiyay Guardiola ay ahayd, 3-0 ku dhufteen. Sanadka hore home iyo away Guardiola Amorim waa garaaci waaye, laakiin bilowga hadda Sebtembar 14-ka 3-0 lagu dhuftay. Marka Old Trafford ay ka dhici doontaa ciyaarta. Gurigiina aad joogtiin haddii wax aad ku helaysiin ma sheegin, laakiin Citydan oo form ah, Doku iyo Semenyo iyo Haaland iyo Foden iyo Cherki, abaaba ilaahay lacag ilaahay in wax idinka nimankaas si kale in loo joojiyey ma ahane, goolkaaga waa ku korjareynaya. Markaas Semenyo oo Bournemouth soo joogo idinku ordaya oo City hadda idinku arkaya, ka waran walba marka idinka oo isku baxdiin la muxuu maa waay saasaa fiicnaa lahayd. Semenyo, Doku, Haaland, Foden, Rayan Cherki, walaa ilaahay qabtiin. Kuley waa arki doonaa derby Manchester wixii kasoo baxo. Kulamo kalena waa jiraan, iyagana waa kasoo falanqeyn doonaa, falanqeyntooda iyagana waa soo bixin doonaa. Balit update ko saaka idinka dugan asxaabta, balse wax wanaagsan.